Waxaa la diyaarin doonaa, waxa uu dabagalayaa sharcigan, waajibaadkiisa uu noqon doonaa in la diyaariyo dhammaan agabka iyo kaadirka shaqaale ee bixin kara adeeg waxbarasho tayo leh, sidoo kalena dabagal lagu sameeyo. Mudanayaal marmooyin, sharcigan waxa uu sharciyeyn doonaa guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare, sida aada la socotaan, waa uu jiraa hadeertaan, laakiin waxa uu ku soo baxay digreeto wasiir. Waxa uu u baahan yahay sharciyad uu ku shaqeeyo. Waxaa la dhisi doonaa qaab, waxa uu dhisayaa qaab dhismeedka guddiga, sidoo kalena waxa uu sameyn doonaa dastuur. Guddiga tacliinta sare waxa uu ka koobnaan doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo 13 xubnood. Guddiga waxa uu yeelanayaa agaasimo guud oo qaabilsan maamulka howlaha guddiga, noqonayana xogayaha guddiga. Guddiga waxa uu yeelan karaa guddi hoosaadyo hadba intii loo baahdo. Xubnaha guddiga waxa ay xafiiska hayn karaan muddo 5 sano ah. Sidoo kalena guddiga waxa uu yeelan doonaa shuruudo ay ku qoran yihiin, muxuu ahaa, sharciga. Maxaa laga filan karaa marka uu dhaqan galo sharcigan? Mudanayaal marwooyin, dhaqangalka sharcigan kadib waxaa laga filan doonaa, ansixinta sharcigan kadib waxaa laga filan doonaa inuu sare u qaado tayada tacliinta sare ee dalka, inuu fududeeyo habka hubinta tayada tacliinta sare, sababtoo ah waxaa jiro wax la yidhaahdo qualification frameworks oo waxbarashada lagu hubiyo. Caalamka oo dhanna waa ay leeyihiin. Sida aan la socono, Soomaaliya markii laga soo tagaba caalamka haddeertaan la taagan yahay, waxa aan ku biirnay bulshada Bariga Africa. Waxaan u baahannahay waxbarashadeenu inay la jaan qaado halkaas, ardaydeenu inay la xuquuq noqdaan wadamada Bariga Africa ee jaamacadaha ka barta. Isu socodka ardayda jaamacadahaas waxay caqabad badan naga haysataa, ma lahan sharciyad, ma lahan hanaan lagu hubiyo tayada waxbarashada. Sidaa daraaddeeda mar walba ardayga Soomaaliyeed ee waddamada dariska waxbarasho u doonta waxaa loola macaamilaa si ka gaar ah ee aan la mid ahayn waddamada kale East Africa ardayda jaamacadaha u aada. Insha Allah, haddii sharcigan la ansixiyo, waxaa fududaan doonta in ardayda Soomaaliyeed ay la xuquuq noqdaan ardayda kale ee bulshada Bariga Africa waddamada ka tirsan jaamacadahooda. Tacliinta sare ee dalka waxay la jaan qaadi doontaa sidoo kale caalamka intiisa kale. Mudanayaali marwooyin, jaamacadaheenu waxay xiriir la leeyihiin jaamacadaha kale ee caalamka, waxa ay wada shaqayn dhex martaa jaamacadaha kale ee caalamka. Mar walbana waxaa caqabad ah inaysan sharciyad u haysanin sometimes inay jaamacadahaas caalamka la xiriiraan. Haddii la helo sharcigan, waxaa fududaan doonta aqoon isweydaarsiga, wada shaqaynta ka dhexaysa jaamacadaheena iyo jaamacadaha caalamka. Ardayda Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan waxbarashada caalamka ah. Caqabadda ugu weyn ee jirtaa waxa ay tahay ardayga Soomaaliyeed ee maanta dhammeeya jaamacad ee master degree ka doonta meel ka mid ah caalamka, mar walba waxa uu ku khasban yahay, isagoo hoos imaanaya wasaaradda waxbarashada, inay caddayso waxaas uu bartay inay sax yihiin, jaamacadihii inay su'aalo ku soo laabtaan. Haddii sharcigan uu meel maro, waxaa fududaan doonta Ilaahay idankiisa jaamacadaheenu inay helaan aqoonsi, ardaydeenuna ay helaan aqoonsi. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan bahda sare ee bahda tacliinta sare ee waxbarashada oo ka soo shaqeeyey sharcigan dhammaan dalka iyagoo ka kala socday. Waxaan kaga mahadcelinaynaa iyo dadiilada ay ka muujiyeen in sharcigan uu guulaysto, waxbarashada dalka gaar ahaan tacliinta sarena ay sharci hesho. Waxaan si guud ugu mahadcelinaynaa dhammaan golaha shacabka oo isku duuban ay ugu horeeyaan guddoonka, xildhibaanada sida gaarka ah uga shaqeeya ee guddi ee hoos yimaada guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Si guud waxaan u mahadcelinaynaa mar kale guddiyada golaha shacabka iyo xildhibaanada golaha shacabka oo mar walbaba garab taagan in waxbarashada dalkani horumar gaarto, u dooda, u ololeeya in dalkan uu horumar ka gaaro dhanka waxbarashada sidaan uga baxno. Aada u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaynaa in fariintan aan ka sidno bahda waxbarashada aad nala qaadaan sharcigan, hadduu Ilaahay yihahdo aad noo ansixin doontaan. Aada u mahadsantihin.
Wasiir, waa mahadsan tahay.